Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo dhawaada. Ani maanta waxaa ka hadli rabay intaa guriga jooga iyo intaa oo maxayd oo gaalada la joogay qiyaas. Marka saas camal waaye. Soomaaligay wax yar hadduu khalad noqdo waa sabab 2 sano dhana maqnaay. Marka waa saase. Okay, marka oo xagga joogno, ani saaxiibo inaa helo dhibay kuweed, sabab iskool waxaa ku jira oo yaniis ahan oo meel waxaa degnaay oo viloni ka buuxano oo ciyaalaha cadaan bas joogeen oo ani bas madow ka ahay. Anna taas dhibaatay ku ahayd. Ciyaalo qaar way ceeceeyaan, anna haddaa dagaaltamo anay dhibaato ii imaane, sabab macalimiinta waxay umaleynaya ciyaalahan waa ciyaalo fiican, sabab ay ka ciyaalahan way yaqaaniin, laakiin ani mii yaqaanaan. Marka saas ahayd. Laakiin markaa inta imaade oo maalinta koowaad ba imaade oo Snapchat kee dhigay, ciyaalo badan ay albaabka soo gagaraacayeen, weliba haween xun ee soo gagaraacayaan, subaxdii ayna kusoo dheelmanayaan. Marka waxaas dhahnay saaxiibahan dhan maa loo baahan yahay. Ani alxamdulilah waa helay saaxiibey dhan, way soo salaameendeen, way weynaadeen, way weynaadeen. Maxay ahayd marka xagga qaarkiin waxaas dhoosiinsay ahayd. Ana waa nii sheegi karaa wax yar. Waxaas dhehe hadda camal mobile oo mobile qaali camal rabtid oo isdhahdid bishii waxaa lacagta oo bishii la siiyaa ku reebana camal iyo waxaas ma kuu shaqeynaysa. Hadda haddii qaadan ay ka qaadanayaan wax qaali, waxay ku fiirinayaan wax oo dad isticmaal camal oo ka rakiis badan ee isku day inay ku helaan, sabab wax qaali ma gadayaan. Waxaas dhehe sida nolosha guriga camal maahan oo waxa oo lagu ku caawinayno oo isdheys hooyaabaa waxa weydiinay ayakana si ay kula helayaan ee kula gataan. Waxay ku dhihi karaan 2 bil sug, waxaan aan noo soo dhaceyso waa ku siinayna, waa kaasa 3 bil waa kaas. Haddana waa iska samray, waa iska suga, alxamdulilah. Laakiin wax fiicana hele, waxaa rabtaa hele, laakiin xagga sugin maahan. Wax waa hele, laakiin hadduu jabo waa kaasa mid labaad mise guarantee waxaas ma jirto, ma fahamteen? Markaas dhihina guri weyn gudahana markaa guri kobri arkayo waxay ahaayeen geedoonin oo saan isku sisiman, oo saan isku sisiman, iyo haddana jid sida boqortooyo camal waa lasoo galaa. Guri cadaan waay weyn oo maxayd afar xabo oo wax ku istaagin laha, adi dhexda ilbaab aa yaalo. Waa gale gudaha, banaanka qurux maahano haadhe, gudaha gale waxaa la heesanaa dhar meelo lakasoo gado oo dad isticmaaleen, alaabo la isticmaale, alaabo guriga dhan asi wuu shiirooyaa. Isku mid maa, adi nadaafadaa ka maqan, ma fahamte? Iyo haddana markay haddana ciyaalo badan ay haysteen oo meelo kale ka imaadeen, isku dad kuwa qaar markay waaweyn yihiin wax isdhahaan ani waxaas ma sameynaya, kuwa yar ha sameeyaan, ha shaqeeyaan ayaka, aan marina shaqeeya. Dagaalo badan waa sabab wax adi fadhiya xatii markaa isla fadhiisiin oo isdhowstaan hadda film fiirsanaya, TV qolkan ku helays waa saxte. Marka fadhigaas ka fadhiisanays dheh, qof kaleeta ka horay waa sugee. Sida familka camal maan u dheys abow abowno hal mar ii dhibana maanta fiirsana, abaay hal mar le maanta waxaas soo fiirsanaa, saas camal maa, ma fahamteen? Walaaltimo maahan iyo familnimadan ma dareemaysin. Dadkan yahay lacagayna ku heleen, ma fahamteen? Marka ayakaa is caawinooyaan. Arrinka waxaan ila hayaa sabab arrinkaa dalbadeen mise qaar wadamo ciyaalo kaleet waxaa jiro oo cidaha rabin, laakiin qasab waa inay joogaan hadday Sweden joogayaanba, sabab meelay kasoo ordeen. Marka inaad saas ku fikirtiin waaye oo guryihiina niron banaan iyo aada, laakiin iska ilaaliya wax xun. Iskoolkiin wax barta, riyadiina haddaa wax qaali, gaari qaali, hurdo fiican, waxaas dhan haddaa rabtiin, si fiican iskoolka ka shaqeeya. Ballan waayne maalin kaleeto Markaa weynaatiin, insha Allah, maxayd waxaas dhehaysiin had iskoolka ka shaqeey, shaqadaa rabta hadaa heshe way ku fiican tahay, sax? Shaqada oo iskool ka sameynaysa worth ay noqonay, ma fahamteen? Marka waxaa niiron inaa saas iska samaysiin, sabab inaa oo iska babaxdiin oo wax sameynin oo isdhahdiin iskoolka saaxiiba leyla aada iyo waxaas ha ku fikirina de. Inaa nolol fiican inaa haystiin aa rabtiin. Wadankaas saas muhiim ano inaa wax baratiin oo shaqo fiican, guri fiican, insha Allah waxaas oo dhan heshiin. Marka iskool kale sanadahan yaryar ka shaqeeya, summerkana saa rabtiin sameeya. Ba waqtigaas waa niilsiiya. Waqtiyaal kaleetaa jiro oo loob niilsiinayo oo waxaa rabtiin ku sameyn kartiin, laakiin iska ilaaliya wax xun leh, waxa xun iska ilaaliya. Okay, taasaan ii dhihi rabe. Iyo ani alxamdulilah hadda hurdo fiicana hele. Subaxdii wax ilbaabka oo iisoo gagaraacay sida wax oo xabsi camal ma jiro. Duqi saas ahay oo la degnay, maxayd ilbaabka ani qufulkii ka qaade, sabab ma rabi inay iisoo galaan. Ani ma jecli, dad qaar waxay jecel yihiin inay fanaanad la-aan iyo jiiftaan. Ani saasa marka qufulka markaa xiro hadda way ka bixiyeen, marka kursiga ku tiiriye sida waxaa iila soo gagaraacaa leh bum bum, ilbaabka waa jebina ku haya. Ana waxaa dhe waa jiifanaa leh, waa furaaye. Maxayd wuxuu dhahaa haddaa guban laheydna iyo hadduu guriga guban lahay baktigaas. Markaas waxaa dhe daaqada jaranjaro ma laho iyo ani handicap baa sankii alxamdulilah Ilaahay sii aa ii shaqeynayo. Dabka waa dareemi lahay, sabab ani hurdo jiiq yaniis aa kusoo kici karaa, hurdo ma ku laaban kara. Markaas haddaa dabka dareemaba waa kaas, haddaa dareemin Ilaahay ii amre ka badan maahan. Marka nolosha guriga iyo nolosha xagga isku mid maahan, isku xoriyad maahan. Iyo haddaa banaan aadays waqtigaa lagu siina, haddaa waqtigaas imaanin maxay ahayd maalinta kaleet ma aadays. War wax badanaa jiro oo adi amri karin, ma fahamte? Cuntadan isku mid maahan, cuntaday kariyaan aa cune, haddaa maxayd cunine hadday kuu taashaa saas le waay. Cuntaa karana waqti haween oo ay jiifanaa maya. Marko ani waxay dhahayeen jikad maani ka xireyna, sabab ani ku kaleet markaa rooti iyo waxaas aa haween ku sameyn, sabab cuntada oo kaleet aa qashaheed. Marka waa kaasaahe, noloshii xagga iyo kan isku mid maaha. Gurigiina nii dhaamo, diintiin iska barta, iskoolkiina barta, insha Allah. Intaas waaye. Marka waxay ahayd, haa, waxaa dhihi rabe waqtiga xagga oo guriga la imaanayo waxaas gumeysi gumeysi ay ahayd camal no. Laakiin markaa hooyada aabaa la joogtid waxaa dhihi kartaa way kusoo wacaya camal, waxaa dhihi kartaa hooy wax yar iyo ku dar, waxaasaa sameynooyaa, waa ku baryaa, waxaasaa jirta aaba, waxaas maanta dhacooyo, inaa waqtigaas waa imaana, isoo waca, jidkaa kusoo jiraa, waxaasaa dhihi kartaa. Laakiin ayaga waqtigaas haddaa imaan camal oo wax way ku dhamaad, sabab waqtigaas inaa imaato waa xatii 5 daqiiq hadday dhaafto waa kaasa. Waxaas camal waa xaasidnimade, mala wici karo, mala dhihi karo saas miya iyo. Laakiin waxaas iska daayo. Ani waxaani dhihi rabe maxay ahayd hadda, ha, respectika oo familka no wax yar ika dhacde. Adi dadkaas hooyo yaaba ma dhihi jirin no, iyo ayakan respectikooda isku mid mehin, way caytami karaan iyo waxaas. Haddii hooyii waxaas respectika hadda markaa imaadaa dareem wax yar inaa respectiga wax yar ka dhacay, laakiin insha Allah waxaas waa soo celinaa. Marka markaa xagga joogtid camal isku respectiga dhanaa kaa dhumaa. Waxaa dhehe hadda waxaa la joogaa dad oo aqaanin, saara waa u dhaqmi karaa, waxaa rabaa sameyn karaa, nooca rabaa isku dharaa u xiran karaa iyo baktigaas. Laakiin saas maahan dee, haddaa saas u dhaqantid jid qalad leh aadi doontaa. Marka waxaa niiron inaa maxayd oo respect lahaatiin familkiina oo jaceyl tusisiin oo maxayd oo kheyr tusisiin. Ani inta waxaa ka salaama walaalahey Ilaahayna guri insha Allah kheerahani ku keeno. Walaashay Yaniista iyo walaashay kaleeto Yaniista iyo walaalka Yaniista iyo walaalka Yaniiska Asalaama iyo Siyaami Salim iyo Sureebo, Ilaahay kheyr hani tusi meesha joogtiin, iyo waxaan ii duceynaa inuu Ilaahay kheyr intani ku keeno. Waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.